Qur-aankiiyo waxyiga soo degiya qowlkii nebigeenna haddii aynu wada qaadanno qunugu toosnaanno, qaneecaan ku noolaan lahayn qayrna aakhire eh. Labadaa midnaba kuma qadneen mana khasaareene. Aadmigu hadduu qooqo oo qoorta kor u taago, ama uu xaqaba quursadee qaada laga waayo, ama xumaha uu qabatimo qurux ismoodsiiyo, qaflad wuxuu ku joogo adduun ku qatalnaadaaba, asagoo qoslayaa dharaar ayar loo qabane. Qaruumaha adduunka isbedelay qaadirkaa garane. Reer Caad haddaan soo qabto awalka soo qaado, quwaddii la siiyiyo xajmiga qaradii loo uumay, qalcadihii adkaayay dhisteen may waxba u qaban. Qunyarbaa dabayl lagu salliday qaaday wadartoode, qalfooftooda weyn ood sidii qoritimreed moodo ayay dabadda soo wada qubtoon qofay ka noolayne. Ha qariibsanina wixii qabsaday qoladii reer Caad eh. Ummad yahay waxbaa kaa qaldana dib isku qiimeeya. Qaneeciyo wanaag waxaan lahayn qoomkii Nebi Nuuxe, qof qof koluu siraystiyo koluu kor ugu qaadaaba, qarniyuu dacwada qaatay iyo qowlsan ku lahaaye. Quus markuu iska soo taagay buu qaylo dheer diraye, inta qoladii raacday iyo Nuux dooni lagu qaaday, wixii kale biyaa lagu qarraqayaan qof soo hadhine. Ha qariibsanina wixii qabsaday qoomkii Nebi Nuuxe. Ummad yahay waxbaa kaa qaldane dib isku qiimeeya. Qayr laawayaal waxa ahaa qoomkii Nebi Luude, waxay qabatimeen ficil qarmuun oo qadhaadh badane. Qaaruun iyo Fircoon iyo Nabruud qaar kalaa jiraye, dhammaantood xaqay quursadeen inay ku qowlaane. Markaasuu Ilaahay qabtoo qaamudka u jaraye. Waa taa kitaabada ku qoran qaabkii loo galaye. Ha qariibsaninan wixii qabsaday qoomamkii hore. Ummad yahay waxbaa kaa qaldane dib isku qiimeeya. Ummad yahay waxbaa kaa qaldane dib isku qiimeeya.